Habeennimadkii xalay toole waxaa magaalada Hargeysa ka qabsoomay shir ay hore ugu baaqeen qaar ka mid ah dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Maroodijeex iyo degmada Salaxley, waxaana shirkaasi ay dhalinyaradaasi ay ka soo saareen go'aamo kala duwan. Waxaana go'aamadii ka soo baxay shirkaasi halkaasi ka akhriyey Cabdiraxmaan Guhaad, waxaana uu yidhi:
Dhallinyarada beelweynta Ciidagale waxay aaminsan yihiin, ayidsan yihiin jiritaanka iyo goonisutaanka Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay muqadas, mid lama taabtaana. Dhallinyarada beelweynta Ciidagale waxay hiil iyo hoo iyo gaashaanba la berber taagan yihiin ciidamada soo majeestayaasha ah, ciidamada madaalayaasha ah, ciidamada naftood hurayaasha ah ee dhexda u xidhay nabadgelyada iyo xasiloonida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhallinyarada beelweynta Ciidagale waxay maanta u midoobeen, gacmaha isu haystaan, isu soo bahaysteen, u istaageen hanashada iyo kasbashada kursiga dalka ugu sarreeya. Somaliland waxay ku soo caanamaashay hannaanka dimuqraadiga. Haddaba dhallinyarta beelweynta Ciidagale waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu dalka ka qabto doorashada madaxweyne ee muddooyinkii u dambeeyey khilaafka baani ka taagnaa. Maadaama oo ay caasimadda Hargeysa tahay muraayaddii qaranka, halbowlihii qaranka, xuduntii qaranka, wadnihii Geeska Afrika, weliba ay kulmiso 5 milyan oo shacabka reer Somaliland ah, dhallinyarta beelweynta Ciidagale waxay gogol u fidinaysaa dhallinyarta beelaha wadadega gobolka Maroodijeex. Dhallinyarta beelweynta Ciidagale waxay qawadsan tahay mashaariicda horumarineed iyo hannaankii saami qaybsi ee xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhallinyarta beelweynta Ciidagale markii ay daristay, dhinac walba ka eegtay xaaladaha ku gadaaman beesha Ciidagale, waxay isku waafaqday in la aasaaso ururka horumarinta dhallinyarta beelweynta Ciidagale ee Horusocod. Dhallinyarta beelweynta Ciidagale waxay isku raacday inay kula noolaato nabadgelyo, xasilooni, waxwadaqabsi iyo jaar wanaag beelaha reer Somaliland ee midka ah. Somaliland waa shamac ka dhex ifaaya mandaqad xaasaasiya. Haddaba dhallinyarta beelweynta Ciidagale waxay ku boorinaysaa beelaha reer Somaliland ee walaalaha ah, midka ah, qacmaha is haysta, uliya diirkeeda ee dhinaca u wada jeeda inay il qura ku eegaan cadowga Somaliland. Dhallinyarta beelweynta Ciidagale waxay ugu baaqaysaa garaadada gobolka Sool iyo xukuumadda Somaliland dhibkii dhacay iyo khilaafkii taagnaa in lagu dhammeeyo geedka nabadda sidii caadada u ahayd Somaliland. Dhallinyarta beelweynta Ciidagale waxay ugu baaqaysaa siyaasiyiinta, madax dhaqameedka, cuqaasha, salaadiinta beelweynta Ciidagale inaanay warar xanaf leh oo burbur iyo khalkhal shacabka reer Somaliland u horseedaya inaanay warbaahinta isu marin. Dhallinyarta beelweynta Ciidagale meel kastoo dunida guudkeeda ay ka joogaan waxay u taagan yihiin midnimada iyo wadajirka iyo waxwadaqabsiga beelweynta Ciidagale. Dhalinyarta beelweynta Ciidagale kaalin weyn oo mug leh, door weyn oo laxaad leh ayay ka ciyaareen kaadh qaadashadii. Haddana bisha Juun waxay nagu soo fool leh kaadh qaadashadii. Waxaan ku boorinayaa oon hawada u marinayaa dhalinyarta beelweynta Ciidagale inta caawa madashan joogta iyo inta maqanba inay dhexda u xidhaan.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii ka soo qayb gashay shirkaasi, waxaana ay sheegeen inay ayiidsan yihiin qodobada iyo go'aamada ka soo baxay shirkaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay idhahdeen:
Shirkii aanu shaacinnay ee dhalinyarta beelweynta Ciidagale ay aayahooda ka tashanayaan, farxad bay ayay noo tahay caawa intaasoo dad inay caawa halkan ay isugu yimaadaan. Shirkani waa shir ka bilaabmay dareen iyo shucuurta dhalinyarta beelweynta Ciidagale in ay isku yimaadaan, ay iswaraystaan, ay isxaal waraystaan, ay iska waraystaan arrimaha xaaladda guud ee Somaliland, xaaladaha deegaankeenna, xaaladda doorashooyinka. Iminka sida aynu ognahayba waxaa inagu soo food leh kaadhqaadashadii.
Taasoo waxa weeyaan dadkeenna deegaanka inta u badani doorkii dhoweyd waxaynu qaadannay lambar badan. Doorkanna waxaa la doonayaa dal iyo debadba in aynu iswacyigelinno oo waxa weeyaan sidii dadkaa isdiiwaan geliyey ay kaarhka u qaadan lahaayeen. Waxa weeyaan mid ka mida qodobada uu caawa daaran yahay shirka dhalinyarta beelweynta Cidagale. Anigu waxaan ku garaadsaday amba waxaan ku caqliyaystay Cidagale oo taliya, taladoodana la qaato, hoggaamiyana ah. Marka waxa weeyaan in muxuu ahaayey maanta in ay dhalinyartu mid muxaafida iyo mid mucaarida, maadaama waddanka marka la qiimaynayo 75% waxaa iska leh dhalinyarta. Innagoo taa ka duulayna, awooddeenna aynu waddanka ku horumarinno.
Madax meel ka sarreeya la taabtaa ma jirto. Anigu Cidagala wax ka sarreeya garan maayo. Wax Ciidagalanimo ka sarraysood garanaysaa may jirtaa? Isaaqnimada waxa igala weyn aniga inaan Cidagala ahay.
Ka dhalinyar ahaan waxaan u baahannahay magaca beelweynta Cidagale inaynu kor u qaadno. Diyaar ma u nahay? Waxaynu nahay sandaladda Somaliland, sandaladda ugu faca weyn leh Somaliland. Marka la eegayo Cidagale waa dadkii ugu horreeyey ee reer Sheekh Isaxaaq dhulka u sii qabta, weliba Hargeysa ilaa Itoobiya. Ma beentay baa taasina?
Waxaan rajaynayaa inaad midaysnaataan insha Allah. Waxaan idin rajaynayaa shirkan iba fur buu inoo noqon doonaa, dhalinyar badan buu isku xidhi doonaa, platform buu inoo samayn doonaa. Caawana halkan waxaynu ka dooran doonaa 40 dhalinyaraayo kaadhkii baa la qaadanayaa bishan markay dhammaato, 40 dhalinyaraayo deegaanadeennii soo wacyigeliya oo kaadh qaadashadii ka shaqeeya.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.